Waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Waa Tilmaan TV waxaa uga barateen inaan idiin soo ururino wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, qarax weyn oo ka dhacay Xalane iyo Rooble oo war ka soo saaray. Waxaa warar ka soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qarax xoog leh oo caawa maqribkii ka dhacay meel ku dhow albaabka laga gala xerada Xalane ee ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhacay kontarool laga galo xarunta Xalane oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka iyo safaarada reer galbeedka. Qaraxa waxaa lala beegsaday mukhaayad ku dhow meel lagu qaada canshuurta dowladda hoose. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu qaraxaasi fuliyey ruuxu nafti halliga ah oo isku soo xidhay walxaha qarxa, halkaasi oo ay ku dhinteen, sida wararka nagu soo gaarayeen hadda, 11 ruux oo isugu jiraan dad shacab iyo askar. Warbaahinta ayaa ku adkaatay inay tagaan goobtaasi kadib markii ay xireen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlay arrintaas ayaa wuxuu sheegay: "Waxaan cambaaraynayna," ayuu yidhi, "qaraxii maanta argagixisada Al-Shabaab ay la beegsadeen maqaaxi ku taala degmada Wadajir, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ay soo gaadhay dad aan waxba galabsan. Allah u naxariistay intii dhimatay, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay caadaysatay inay qubaan dhiigga shacabka aan waxba galabsanin ee Soomaaliyeed, taasi oo khasab ka dhigaysa inaan isku kaashanno la dagaalanka argagixisada," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kasoo horjeestay guddigii uu xalay madaxweyne Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawici karana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray. Qoraalkaasi oo war-saxaafadeed ah oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, qoraalka uu soo saaray war-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya maanta oo ay bishu tahay 14-ka bisha Sebtembar 2021 ayaa u qornaa sidan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu saldhig sharci u yahay kala soocidda awoodaha sharciga dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isagoo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka qodobadiisa 105, 106 ee qeexaya garsoorka ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed inaan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax ka faragelin ama wax ka bedelid kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay gal dacwadeed oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ee kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta oo xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Gal dacwadeed maxkamadda horyaala in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna ma aha in hay-adda xubno ka tirsan oo dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaasha kiiska, taasi oo liddi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaas awgeed ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan ay dardargeliyaan sidii ay qoyskooda u heli lahaayeen cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adda fulinta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawici kartana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana war-saxaafadeedka soo saaray mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas ayuu ku egay war-saxaafadeedku. Hadda iyo wararkii dhinaca Itoobiya, dagaallo xoogle ayaa ka socda magaalada Desi iyo meelo kaleeto oo ka tirsan kililka Xabashida, halkaasi oo dagaalada ka wadaan ciidamada difaaca Tigree ama Tigray Defensive Force oo weeraro cusub soo qaaday, siday wararku sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 13-ka bishii Sebtembar oo ku aadanayd sanadka cusub ee dalka Itoobiya oo hadda ah 2014-kii maraya ayuu kula hadlay halkaasi ciidamo fara badan oo markaasi ka qalinjabiyey tareerin u socday bilihii lasoo dhaafay. Ciidamadaasi oo uu sheegay inay ku tababaran doonaan la dagaalanka ama ay ku feerbaran doonaan ciidamada Tigreega oo markaas uu ku tilmaamay argagixiso. Ilaa iyo hadda lama oga ciidamada faraha badan oo markaasi u badan dhalinyaro iyo Dad aad da-doodu aad u yar tahay iyo dad waayeelaba ay isugu jiraan inay ka hortagi karaan, difaaci karaan weerarka ciidamada Tigreega, oo markaasi ay u muuqato inay ka gacan sarreeyaan ciidamada faraha badan ee dalka Etoobiya, iyagoo markaasi ay sheegeen inay ciidamada Tigreegu ay hayaan dad gaadhaya ama askar gaadhaysa tobanaan kun oo markaasi isdhiibay, loogana adkaaday dagaalkii halkaa ka socday. Wararka kale ee ka imaanaya dhinaca Canfarta ee dagaalku ka socda Canfarta oo halkaasi ay Tigreegu ka dagaalamayaan ayaa wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay dhowr magaalo oo ay Tigreegu haysteen inay dib uga baxeen. Mar waxaa laga waraystay afhayeenka Tigreega Getachew Reda in laga xoog batay oo magaalooyinka laga saaray, ayaa wuxuu sheegay inayna waxba ka jirin arrintaasi oo ay oga baxeen xaalad dagaal, iyagoo markaasi xoojinaya dagaalka ka socda kililka Xabashida oo halkaasi ay ciidamo dheeraada ay Tigreegu geeyeen. Wararka kale naga soo gaaraya Wallaga Zone, waa kililka Oromada, oo halkaas isna dagaal xoogan uu ka socdo jabhadda OLA, Oromo Liberation Army Shane, oo markaasi jabhaddaasi oo ka go'day jabhadda weyn ee Oromo Liberation Front, oo halkaasi dagaallo culus ka waday maalmihii u dambeeyey, ayaa wararku waxay sheegayaan inay dhowr magaalo qabsadeen, halkaasi oo dadkii shacabka ahaa ee Oromada halkaa deganaa ay kusoo dhoweynayaan jabhadda OLA, oo markaasi ay u muuqato inay dagaallo xoog leh ay ku qabsadeen magaalooyinkaasi, ciidamadii halkaasi ka dagaalamayeyna ay isaga baxeen, sida wararku sheegayaan. Hay-adda cunnada adduunyada World Food Program oo markaasi caawimaad dheeraada siinaysay kililka Tigreega ayaa sheegtay inay u baahan yihiin lacag gaadhaysa 146 milyan si loo caawiyo 12 milyan oo Etoobiyaana oo qarka u saaran gaajo iyo macaluul, sida ay sheegeen, iyagoo markaasi abiilkaas ama codsigaasi kaalmada ay ku weydiisanayaan lacagta ay u direen adduweynaha. Hay-adda caawimaadda carruurta ee lagu magacaabay UNICEF ayaa laba diyaaradood oo ay lahaayeen oo kaarga ahaa ayaa waxay ka degeen Makale, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen cuntada nafaqada ee carruurta siiya, iyagoo markaasi ay sheegeen in ilaa iyo 150,000 oo carruura nafaqa la-aan ay suuragal tahay inay u dhintaan weegaga soo socda, iyagoo markaasi geeyey raashin badan oo biskidka nafaqada laga helo u badan. Waa markii ugu horreysay ee diyaarada kaarga ah oo caawimaada ay gaadho magaalada Makale ee caasimadda kililka Tigreega. Wafdi ballaaran oo ka socday federaalka Etoobiya ayaa waxay gaadheen caasimadda kililka Cafarta Samera, halkaas oo ay ugu deeqeen lacag gaadhaysa 150 milyan oo dollar, siday wararku nagu soo gaadhayaan barakacayaasha Canfarta. Ilaa iyo hadda barakacayaasha Soomaalida ee laga soo barakiciyey magaalooyinka Candhufa, Cadeyta iyo Garbaciise wax caawimaada oo dowladda federaalku siisay ma jirto, taasi oo ka cadhaysisay shacab badan oo Soomaaliyeed. Kacdoonna laga yaabo inuu ka bilowdo dowlad deegaanka Soomaalida maalmaha soo socda dhammaanba gobollada, taasi oo laga soo horjeedo gacan bidixaynta dowladda federaalka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee Canfarta weerarka ku hayso habeen iyo maalinba. Halkaad warkaa iyo warbixinta kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, youtube.com/tilmaantv, halkaas ood ka heli doonto in ka badan 750 video oo aanu ka qabanay xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo tan Soomaaliyaba. Tilmaan TV waa TV-giini, cid gooniya kuma mucaarad, cid gooniyana uma adeego. Waxaanu u dhaxaynaa ama u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dulman meel kastoo ay joogaan. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay Tilmaan TV, kuna share garee meel kasta oo social media, si ay dadku u ogaadeen xogta dhabta ah ee ka jirta Geeska Afrika.